Iminkana adigu 2000 isa dul saar, 6 baan siinaya, $6. Waa ka yidhaahda $2 bay ahaan jirtay, 3 bay ahaan jirtay. Balaan ka yeelo. Ramadaantina way soo dhowdahay. Timir dabana waddanka ma imaaso. Intaasaan anigu siinaya baan ku 20. Haddaad doona xaafadeeda waan geysanin. $2 bay odhan jireen, iminka 6 baan siinaya. Waa ka askariga balaalkaa soo istaagana ciyaarayaan. Ani aan waxaa nin baxyaan ahayn niyow. Anigu sheekeero gaabayda inta markaas kuleyba sixir bararka waddanka laga joojiyo oo waddanka maalaada baa soo gelaysaba Itoobiyana la xidhiye. Waxaan waddanka ku haynaa intaanan helina oo kuwa naxaasidee waa ka dambe soo galaa meeshaydoo faaruqday. Maxaa dhex yaala intan haddana ku leeyihiin adigu ku khasaaro bilaaw talaa wax kastaaba wuxuu ahaa toobaa sii dul saaray. Aniga sixir bararka saanta halkaa soo istaagtay necnecday wadaa. Wallaahi bilaahi talaahi baa iskoob baan ku jibeen waa soo istaagay askariga necnec isaguna ila yimaada albaabada ka laabanaya. Wallaahi musabiqo sheekero gaabayda diwe waar sixir bararka waxa ugu wacan waa wadamadan alaabtu naga soo gelaysay naga xidhan. Markaasay ku leeyihiin sharaabkii 5000, isbareedka 5000 siinne, afarta qof ee qayraa naga iibsanayeen 3000 shan siiya, 2000 shan siiya. Marka maxaa naga soo gelaya inaan albaabadaas ka laabano? Miyaanay iska daa? Ilaahu nimaan ogin waxba, ilaahu nimaan waxba ogin, ilaah waa cadaabin baa layidhi. Haysoo kala 20 baa ka siinaya, 20.
والله sanaka kulayl baan ugu
Ninkaa maxaa?
Inaa badan ganacsanayno ka shaqeysan.
Ganacsanaayo maxaad ula tiniyo maxaad u baahan tahay?
Niyo saasna soo wareegsan inaad dadkan ka yimid. Inaad hadda saakan wallahi kuli soo galay midda lacagteeda soo helay. Islaantii bay soo xijisay Ramadaanta.
Bixi waayo, $5 bixi.
Anaa guri baan kaga kiraysanay.
Aniyo dib dambe sad firmay ma saaf kam baa aftar $5 baa bixiniyo. Aniyo we labada tiro soo dhow gurigayga baa geystaa mise $5 baa saddex midhaatay?
Inaad bas islaan baa idin soo xijisay saakii sidii baan kacayo. Wallahi kuliyaasha safayr baan u galay inaad dhib baan ku keenay labada.
Waar anigu afartaa xabo afartaa xabo. Adeer, wadankii wixii soo galay waa laga joojiyey, soo ma garan? Midhaas $5 bixin samsaare fiid baad ka noqotay dibadda tegi. Waxaan igaaga maxaa niyo kulida ma wadanka maad ku noolan niyo?
Waan ku noolaa dee soo tii ay 15,000 ay leenka ahayd.
Yaa 10,000 gubidii?
Yaa 15 bay ahayd baasha. Waar dalka dee way soo gelayaan raashin.
Waar midh bay soo galeen niyo, waar waxba soo galeen oo dhimaade inaad rabadaan tiro soo galeen oo afarta xabo maad iska haystaan soo dee bixi bixi maad iska bixi.
Waa yahay, maxaad iga dhigay?
Tibaan kaa dhibay filis niyo ciyaaraysaa maxaan kaa dhibay adigoo yaabare.
Inaad qarbeexsanayna ma
Inaad meheradadii maaragta meheradadii siday u banaanta maaragta.
War bal dhigayso horta ma jaafeerkii tadha cuntaa waxay dharbexnimadan walaal.
Anigo dhagxaan nool nool baan ku cashaynaa maxaad odhatay?
War salaamaya timirtaada gaadiyey maamul kaa tegaysa timirtaadana hayso islaanteeda anagaa maaraysanay aan salaamay anagaa garanay waxaanu samaynayna salaamo.
Inaad ma wadankii qaraxa lagu seexanaad ka timid?
Jaafeertaad cuntaa salaamo niyo.
Wadankii qaraxa lagu soo tooseed ka timid.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhow, soo dhow, soo.
Mudane.
Soo hadal.
Mudane, dee nin muwaadin aan dalka u dhashay, ma garatay?
Sax.
Ma xanuunkii baa laga faaidaysanaya? Anigu waxaan garan waayey maciishadii baa cirka isla galay. Ramadaan baa soo dhow, midh timiraan iibsay siriyo 20,000 oo laanaan siin jiray baa waxaa lagu yidhi 40,000 oo laana bixi, $5 bixi lagu yidhi. Dee ma xanuunkii baa laga faaidaysanaya? Anigu micnahan fahmi waaye mudane, bal.
Annagu waanu xidhnay baabka maciishada kor loo qaadayo. In hoos loo dhimo mooyaane ma ogolin dukaan maciishada kor u qaadayo odhanaya intaasaan si laakiin ku darqaamaanu siinanaa. Ganaax iyo tallaabo sharci oo waafaqsan baa laga qaadaya. Annagu maanaan ogeyn, waa la wada hadlay, waana loo wada sheegay, dowladda dhan way sheegtay soo maqan. Waynu tegaynaa, waan idii geenaysaa. Markaa waynu soo sheegaynaa haddii uu dee qiimaha kor uga sii qaado isagay saaranta. Haddii dee hoos u dhici waayena wax isaga dee dukaankiisa ka go'ay.
War anigu waana soo dooni jirin ba islaanta unbaa soo dooni jirtay, ma garatay?
Sax.
Adeegii waxa iyadun baa xaafad soo dooni jirto. Ramadaanti baa soo dhawaato, islaanta waa xanuunsanaysa baa ugu yara tiri dukaankaa nooga soo martay timirtii. Islaantana waxaa la yaabi jiray biilkan qeyr xajga ee saliskaga dhurayo. Marwadii dee xaaskii xaafadii joogtay unbaa dee maalin walba biilkan dee aan macquulka ahayn baa la weydiinaya. Maalinkii saddex biil baan dhiibaa, quraacdii baan dhiibaa, qadadii baan dhiibaa, cashadii oo dee awalna mid baa iga qaadi jiray, ma garatay? Dee nin iska xayraan magaalada carcararaan, ma fahantay?
Dee waxaan macquul maahane, nalaga qabto.
Imika waa garanaa, waan isla waafaqnaa.
Taxta lacagteeda kuwii baan kasoo shaqeeyay, dhididka iga daayay. Suu yidhi 20kii kunaan soo qaaday saakada aan sidii bal Ramadaan tahay isku dhaafiyaan buu 40,000 igu yidhi, maan xanuunsanaynaa.
Waynu soo wadeegaynaa, waana ku raacayaa, waynu wada tegaynaa. Albaabada lalaaya haddii ku kordhiyey maciishada qofkii.
Waayo.
May ogola dowladdu, waana loo wada sheegay, ninna kuma kordhin karo sicirka, korna ma qaadi karo. In hoos laga dhigooyana dee macaamiisha la seego waxay iibsanayaan. Hadda waynu baxnaa, waynu tegaynaa. Haddii taasi dhab noqoto, dukaanka isagaa ka go'ano, isagana qabsanaa. Dowladdu gacan bay ku qabanaysaayo, wax go'aan baa laga qaadaya.
War ogoli mahadsanid mudan.
Nimaan shaqaysan baa la yidhi, walaa nimaan shaqaysan dowladda ka hor imanaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War waxaan u baahnay.
Haa walaalo.
Midha timirta waa laga soo iibsanaysaa.
Shan oo keliya oo isku arkay, waa timirtii ka timid xajka, ka timid xajka. Makay ka timid marka waa $5 walaalo.
Midha biyaha maamisa?
Tee walaalo, waa saddex qaybood.
Waaweynkeeda waaweyn.
Noocee? Kuwa dhexa mise kuwa waaweyn?
Kuwa waaweyn.
Kuwa waaweyn 5 toban bas bixinaysaa.
5.
Haa walaalo.
Midha sigaarka waa mise waa
Walaalo, laba kun shilin. Haa walaalo, maxaa kaa iibiyaa walaalo? Waxay baayacaan faraha badan adigu.
Dee mee alaabta miyaan iska baayaca walaa miyaa la iibsanaa?
Iska baayac.
Qiimaha waa lagala hadlayaa. Intaa imisa laga siinaysaa maaha.
Waa si wanaagsan.
Dee markaa inaan ku baayaco oon dee qiimaha kula yeesho miyaana kula qaadayn?
Arab maad yahay.
Horta ninka maad garanaysaa?
Ninkedi?
Bal isu sheeg mudan.
Dee aniga maad gara sababta.
Maxay kaa kala Axmed Garas ninka iibsanay waa Axmed Garas.
Kala iibsanaynaa. Anu waxaan ka socdaa qolada cashuuraadka.
Waar cashuur bay dhaweyd lagama qaadan, marka cashuurta cusub maxay?
Maxaa kuu kalifay inaad qaanuunka iyo sharciga jebiso? Dukaamada kaloo dhan way qaateen sharciyada iyo qaanuunkii soo dejiyay dowladdu.
Qaanuun maxay?
War howlaha dowladda usoo dhigtay shacabka muslimiinta masaakiinta.
Waxaad u timid inaad cunto shacabka muslimiinta hadda waxooda soo maa iyo qaanuunkaa jebisay sharciga. Dukaanka magaciisa Dukaanka magaciisa ii sheeg.
Waxaa xariirsan maxaa marka? Waar Maxamed baa dukaanka Maxamed Shoob miyow?
Maxamed Cabdixaaraan weeye.
Niyow adigu albaabada dukaankaaga loo lahaa sharciga iyo waa furdaaniyo, waayo sharciga qaanuunkii baad jebisay. Waxaad u jebisay niyow dukaamada kale way qaateen.
Waar in adeer anigu waxaan jibiyey ma jirtee, waxaad ka hadlaysaa?
Hadda sixir bararkii baad kor u qaaday, waayo sababtoo ah xanuunada waddanka jira ka faa'iidaysanaysaa. Waxa la soo dejiyey dukaan walba oo ganacsanaya inuu hoos u dhigo qiimaha uu siinayo baayicadiisa alaabta.
Waa
Taas waad garan. Dukaankaaga hadda laga bilaabo ganaax iyo xadhig, waana beri subax noogu timaada xafiiska. Hadda laga bilaabo xadhig baa tahay, dukaankaaguna wuu xidhay.
War in adeer maxay sameeyay?
Waayo sababtoo ah waxaad dalaacday ood qabsatay waaxda cashuuraha.
Corona virus baad nagaga dharagtay.
Waddanka waxaad ka faa'iidaysanaysaa qiimaha kor u qaadaysaa xanuunada waddanka ka jira.
Ar wallahi naga tayin adeer, alaabta intaa yarna qabay tahay, intaasna waxaa
Intaa qiimaha lagudhaa siiyo dowladdu ku tiraa, waayo qiimaha lagudhaa siiyo dowladdu ku tiraa sii waa inaad siisaa.
Imika marka Niman yahow waxaan
Inaad dowladda kasoo horjeesta maaha. Hadal wax kuu sheegaa, soo soco, hadalka badan jooji.
Inaad imika meheradaydii dhanayd baad imika saa kaga
Shaqayn maysa taasi, soo bax.